Militariga dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen dhowr magaalo oo ku taala gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya. Militariga Itoobiya ayaa muddo toddobaadyo ah dagaal xoogan kula jiray xoogaga Tigray. Jenaraal Xasan Ibraahim ayaa sheegay in militariga ay gacan ku dhigeen Wikro iyo magaalooyin kale oo ku teedsan caasimadda gobolka Tigray ee Mekelle. Hadalka afhayeenka ayaa kusoo beegmayay xilli dowladda ay sheegtay inay bilaabayso wejiga ugu dambeeya howlgalka Tigray. Boqolaal qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dagaalka, halka kumanaan qof lagu qasbay inay guryahooda ka qaxaan. Kulan uu la qaatay shalay erge ka socotay Midowga Afrika, ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in la dhowri doono badqabka dadka rayidka ee gobolka, balse lama soo hadal qaadin suurtagalnimada wadahadallo lagu afjarayo dagaalka. Waa Salma Cali Ciise, Som News TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.